Ganacsigan aad u fiican yahay, maxaa yeelay waa waxyaabo gabdhaha ah. Sida badana gabdhaha iyo ragga waxaa ku fiican dumarka ku fiican. Magacayga waa Istaahil. Waxaan ka shaqeeyaa suuqa Isli. Waxaan ku gadnaa cuntooyinka qolofka, sida cuntooyinka dhaqanka Soomaalida ay u badnaan jirtay, sida galeyda, qamadiga, digiraha, digirta loo yaqaan mahrogooyinka. Waxyaabahaasaan ku gadnaa. Cuntooyinka badankooda ayagoo qolof le, ayagoo qolofka laga qaaday baa jira. Dadka qaar xataa waa ay shiitaan, kuwa shiidan xataa waan gadnaa. Sida dadkuna waxay rabaan in sida badan ay ku isticmaalaan. Dadka badana xanuunada qabaa isticmaala, sida macaanka, dhiigkarka, dadka jirka iska dhimaya oo macnaha miisaanka iska yareynaya oo weightka ku dhimaya, dadkaasaa isticmaala. Sida badanna waxay u isticmaalaan waxay tahay cashadoo kale. Dadka qaar ay ka hortimid inay cunaan saliid ama dhanaanka wax badan ay cunaan baa sida badan caano ama isaga cunaan ama, maxaa tirahdaa, samaystaan, siyaabo kala duwan u samaystaan. Sidoo kalena quraacdana way ka dhigtaan. Intay dadku ay ka dhigaan hilib oo kale ku quraacan way ku wareegsadeen, waxay ka dhigtaan cuntooyinka intay qalaystaan ay ku isticmaalaan. Waxaa ka mid oo kale misiraha oo u kala baxa. Midan oo dadka spirit base la dhahaa, waa misir ayada nooc min misira waaye. Waxaa ka mid ah misirtaan oo kale, waa misirtii caadiga loo yaqaana dadka ama kamaandhe ama waxyaaba badan ama noocyo badan, magacyo badanaa loo yaqaana. Millet waa la yirahdaa. Waxaa ka mid ah midaan oo kale cadas lagu yiraahdo af Carabiga. Sidoo kale